Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa loolanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo weji adag yeeshay, wasiirkii dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo wasiiru dowlihii arrimaha gudaha oo markaan foodda istaray. Dagaal xun ayaa la soo warinayaa inuu ka dhex taagan yahay Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe si deg dega ugu yeedhay guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Marwa Sacdiye Xaaji Samatar. Ee warar ayaa sheegaya in kulan deg deg uu ka bilowda Villa Soomaaliya, iyadoo lagu wada fadhi aan caadi ahayn inay yeeshaan Golaha Shacabka, kaasoo lagu dooranayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba labada garab yay kala hogaaminayaan? Mase dhabbaa warka sheegaya in Wasiir Saadaad mucaaradka garab uu ka helay ballanqaadyana ay u sameeyeen? Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale isku haya xilal dowladda looga ballan qaaday Mahad Salaad agaasimaha nabad sugid kadib markii uu ka tanaasulay madaxweynaha Galmudug. Xog sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya horay ugu ballan qaada Mahad Salaad in xilal kala duwan laga sii doono dowladda dhexe Soomaaliya shakhsiyaad uu keensanayo markii uu ka tanaasulay madaxweynaha Galmudug. Maamulka Waqooyi Bari oo wajahaya culays xooggan kadib markii halkaas ay ka bilowdeen mucaaradad ka dhana Firdhiye. Ee xog sheegaysa in xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqan ay isku biireen, taasoo muujinaysa inay ka soo hor jeedaan hoggaaminta Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, iyadoo kelmadaha la adeegsanaya ay yihiin kuwo markaasi aad u culus ay qayb ka tahay in wadahadal deg dega lala furo Somaliland. Iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan oo saxiixay heshiiskii xasaasiga ahaa. Israa'iil oo afka ciidda loo daray, maxay uga dhigantaha haddaba Talaabiib? Warar xasaasiya ku saabsan Trump oo qalinka ku duugay 14kii qodob oo Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 18-ka bisha Juun 2026. Maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Loolanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weji adag yeeshay kadib markii la ogaaday Wasiir Saadaad inuu garab ka helay siyaasiyiinta mucaaradka ah, ballanqaadyo xooggan ay u sameeyeen xildhibaano mucaarad ah. Dhanka kale, kulan xasaasiya ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, kaasoo dhex maray Madaxweyne Xasan, Aadan Madoobe, Sacdiyo, iyadoo lagu go'aamiyey fadhi aan caadi ahayn oo deg dega in la isugu yeero Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si loo doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka. Iyadoo ay sii xoogaysanayso loolanka siyaasadeed ee ku saabsan hoggaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, warar kala duwan ayaana tilmaamaya tartanka xilka guddoomiyuhu inuu galay marxalad aad u culus oo ay hareeyeen ama ay markaasi hareereeyeen kulamo siyaasadeed, olo-olayaal hoose, ismaandhaafyo ka dhex jira kooxaha taageersan musharaxiinta kale ah Wasiir Saadaad iyo Wasiir Jaamac. Wararka laga helayo xarumaha siyaasadda iyo goobaha siyaasiyiintu ay ku kulmaan ee Muqdisho ayaa sheegaya in wasiiro iyo xubno siyaasadeed oo saameyn ku leh dowladda dhexe Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku raadinayaan taageerada majoritiga xildhibaanada, iyadoo loolankan uu si gaara uga dhex muuqdo Wasiir Jaamac iyo Wasiir Saadaad, kuwaas oo lagu soo warramayo inay kala hogaaminayaan garabyo siyaasadeed oo ku tartamaya saamaynta guddoonka doorashada. Dhanka kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo deg deg ah oo ay wadaan hoggaanka sare dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ay Yeesheen wada tashiyo la xiriira xaaladda taagan iyo sidaan looga maarmi karin in la helo kalsooni ku saabsan musharaxa la dhisayo cidda la tartamaysa. Ile ku dhow golaha shacabka ayaa sheegaya in kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar loogu yeeray kulan deg deg ah oo looga hadlayo jadwalka fadhiga soo socdaee baarlamaanka Soomaaliya, diyaargarowga doorasho kasta oo dhici karta haddii xaaladdu ay halkaasi gaarto. Waxaa la filayaa in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu yeesho fadhi aan caadi ahayn toddobaadka soo socda, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha hoggaanka golaha shacabka, xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sidii loo xaqiiji lahaa in shaqada hay'adaha sharci dejintu aysan hakad u gelin khilaafaadka ku saabsan musharaxa la dooranayo. Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xalay waxaa ka dhacay kulan inta badan ay ka qayb galeen xildhibaanada mucaaradsan dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in kulankaasi uu soo agaasimay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Saadaad ee ninka lagu magacaabo oo u sharaxan guddoomiyaha golaha shacabka. Inkastoo ay socdaan hadallo iyo saadaallo aad u fara badan oo ku saabsan cidda ku guulaysan karta kursiga guddoomiyaha, haddana ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo xaqiijinaya shakhsiyaadka kursigan loo xiray, inkastoo wararka ugu xooggan ay sheegayaan wasiir Jaamac in madaxweyne Xasan iyo Aadan isku raaceen inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Loolanka siyaasadeed ku xeeran guddoonka golaha shacabka ayaana galay marxalad hubanti la'aana, iyadoo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay ku wajahan yihiin fadhiga soo socda baarlamaanka, waxaana la sugayaa go'aamada rasmiga ee ka soo baxa hay'adaha dowladda si loo ogaado halka uu ku dambay doono tartankan siyaasadeed ee saamaynta leh. Wasiir Saadaad oo xalay kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Anigu waxaana wasiir ka tirsan xukuumadda ee ma doonayo inaan noqdo markaasi musharax ee maqaarsaar ama macmal ah. Waxaan doonayaa inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan wiilkiisa ayaan ahay, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaan ahay, haddii cid la siinayo anaa mudan." Sidaas ayuu ku dooday Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo xalay hoteelka Jasiira ku soo bandhigay dhoolato siyaasadeed, taasoo laga dheeha karay xildhibaanada ka qayb galay in majoritigoodu mucaaradka ay ahaayeen. Wixii ka soo kordha kulamada Villa Soomaaliya arrintan ku saabsan iyo sidoo kale mowqifka dowladda, waxaa la aaminsan, sidan hore u sheegnaba, in arrintan aan aysan noqon mid markaasi la yaraysan karo oo miinada siyaasadeed lala gidi kara wasiir Jaamac doonistiisa ku saabsan kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Aan dib ka qiimeyna qodobkan. Dhinaca kale aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa mar kale xogtu sheegaysaa inay ku loolamayaan xilal horey loo ballan qaado siyaasadeed, taasoo ku saabsan in lagu samirsiinayo beesha Cayr ee uu ka soo jeedo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, maadaama musharaxoodii ugu saamaynta badnaa uu ka haray doorashada Galmudug. Inkastoo musharaxiin kale ay jiraan oo Koofi uu ka mid yahay, haddana dhinaca JSP ayay saadaashu jirtaa cidday dhisayso inay hogaamin doonto Galmudug. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa dhowaan ka tanaasulay tartanka markaasi madaxweynaha Galmudug kadib kulankii ugu dambeeyay uu la qaatay Liibaan Shuluq, laakiin kulankaasi waxaa ka horreeyey heshiiskii ka dhacay Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan uu ku qanciyay Mahad Salaad inuu ka haro tartanka doorashada guud ahaanba. Arrintaasi waxay noqotay mid culeyskeeda le marka dhinaca kale laga eego. Mahad ayaa la sheegay dagaal siyaasadeed oo xooggan inuu kula kulmayo beeshuu ka soo jeeday Cayr, sababta ayaana ah in kursigii Galmudug ee loo saadaalinayay uu dayacay, ka haray guud ahaanba. Kulankii dhex maray madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad ee lagu qancinayay ee inuu doorashada ka helo ayaa lagu kala galay heshiisyo waaweyn oo ay qayb ka tahay xilal in dowladda looga magacaabayo beeshuu ka soo jeeda Mahad Salaad, shakhsiyaadka loo magacaabayana inuu isagu keensanayo. Xogta aan helina waxay sheegaysaa in heshiiskaas taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iminka uu ku bareeshar garaynayo madaxweynaha jamhuuriyadda, isagoo aaminsan haddii la isku raaco in Liibaan Shuluq la dhisay JSP na kulankeeda degdega ugu horre lagu shaaciyo in haddii xilalkaasi aan la magacaabin la maaweeli karo, wax walbana isbedeli karaan, isaguna uusan dib u cadday karin mowqifkiisa ku saabsan musharaxnimada Galmudug, maadaama heshiis uu galay nin weyne qowl ka dhacana uu yahay. Taas ayaana u saamaxayn inuu lababogleyn siyaasadeed sameeyo, ballankabaxyana ku sameeyo madaxweynuhu heshiiska la galay guud ahaanba. Inkastoo siyaasaddu ay tahay nacla abuug oon la aamini karin, mar walbana danta lagu qiimeeyo gaarka ah ee shakhsiga uu helayo, haddana dhinaca kale marka la eego, xog ayaa sheegaysa xilalka uu doonayo Mahad Salaad in la siiyo beeshiisa inuu qayb ka yahay agaasimaha immigrationka Soomaaliya oo hadda uu ku fadhiyo Xuseen Iidow, agaasimaha duulista rayidka oo hadda uu ku fadhiyo Axmed Cali Xasan, iyo xilal kale oo la sheegay il dhaqaale inay yihiin, kuwaasoo aaminsan yahay shakhsiyaadka uu geysanayo inay saamayn ku yeeshaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in Madaxweyne Xasan uu ka cagajiidayo, maadaama Mahad laga keenay inuu tanaasulay kana tanaasulay doorashada Galmudug. Ma cadda sida arrimahaasi leesku waafaji karo. Arrinta Galmudug ayaana weli ah mid culeyskeeda leh. Mahad Salaad ayaana saamayn kula doorashada Galmudug. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii uu ballan qaaday in Madaxweyne Qoorqoor uu ka keenayo war cadow ku saabsan inuu doorashadaas ka haro ama inuu ku biiro urur siyaasadeed kale oo ka tartamayo. Almuhiim, indhafool ay ku yaalaan, dibaanse ka qiimay doonaa qodobkaasi wixii dheeraada. Wararkeena kale aynu eegno. Maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari State of Somalia, dhowaana ka unkamay gobollada Sool iyo Sanaag, ayaa markaan wajahaya culays kaga imaanaya siyaasiyiinta maamulkaas, dhaqanka maamulkaas iyo sidoo kale dhinacyo ku jira golaha wakiilada, taasoo muujinaysa soo jeedimaha iyo kelmadaha la adeegsanayo inay qayb ka tahay in dib loogu laabto Somaliland marka la eego fariimaha la qorayo weeyaan. Inkastoo maamulkan uu ku dhismay colaad iyo cunfi marka la eego qaabka loo aas-aasay, haddana waxaa markaasi la aaminsan yahay inuu yahay maamul laba buuroodoo waaweyn dhexda uga jira, waa Garowe iyo Hargeysa, taasoo suurtagal ka dhigaysa dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya haddii uu ka heli waayo taageero toosa iyo taakulo xooggan inuusan isdifaaci karin. Hogaamiye Firdhiye oo ku biiray ururka JSP ee Madaxweyne Xasan ayaa lagu xamanayaa inuu noqdo fadhiid shaqadii loo igmaday hoosgeeya Villa Soomaaliya, taasoo yacni ay qayb ka tahay dhaliilaha loo jeedinayo iyo sidoo kale eedaha lagu dabaqayo. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo xubno dagaalkii kaalin xooggan ku lahaa oo ay ka mid tahay gabadha lagu magacaabo Fahiime Yuusuf Quuje, ayaa la sheegay inay hormuud u yihiin ololahan ka dhanka ah hogaamiye Firdhiye, taasoo ku saabsan in aysan aqbali karin siyaasaddiisa ee taageerada Madaxweyne Xasan ah, taasoo muujinaysa inay imika heleen taageero iyo garbo waaweyn oo labadii daraf ee bilowgiiba diidanaa dhismaha Waqooyi Bari, waa Somaliland iyo Puntland. Xogtuna waxay sheegaysaa in maamulku markaan uu la ciirciirayo mucaarado deg deg ah, taasoo muujinaysa hubanti la'aan in maamulka uu geli kara marka loo eego xogaha iminka soo baxaya iyo dhaliilaha loo jeedinayo. Arrintaas ayaana u muuqanaysa mid Firdhiya uusan ka caymo karin xilligan in la mucaarado isagoo dhowaangala marka la eego xogta rasmiga ah ooy helayso warbaahinteenu. Waa hagaag. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doona iyo jawaabta maamulka Waqooyi Bari uu ka soo saari doono arrimahan. Bal Bariga Dhexe Maraykan aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay inay qalinka ku duugeen oo ay saxiixeen heshiiskii ay wada galeen. Sida uu ka dhawaajiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, wuxuu ku dhawaaqay in madaxweynayaasha Iiraan iyo Maraykanku ay si rasmiya u saxiixeen is-afgaradkii u dhexeey labada waddan, kaas oo dhaqan galay isla markiiba markii la saxiixay guud ahaanba. Sidoo kale warbaahinta Axios ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu saxiixay heshiiska isagoo ka qayb galayay casho uu la lahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Is-afgaradkan ayaa markii hore la filayey in si rasmiya loogu saxiixo magaalada Jineefa ee dalka Switzerland maalinta Jimcadeena soo aadan, balse labada madaxweyne ayaa go'aansaday inay heshiiskan horay u meel mariyaan, taasoo muujinaysa sida labada dhinac ay uga go'an tahay in la dhaqangeliyo qodobada lagu heshiiye guud ahaanba. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu markaasi soo afjaro xiisadii u dhexaysay Maraykan iyo Iiraan, isla markaana uu furo waddo cusub oo ku aadan iskaashi, xasilooni iyo dhaqangal. Waana 14-kii qodob ee horay ay ugu heshiyeen labada dhinac, taasoo muujinaysa in afka ciidda loo daray hogaamiyihii markaasi Israa'iil ee diidanaa in heshiiskaasi la dhaqangeliyo, maadaama uusan ogeyn qodobada heshiiska. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku dhawaaqday in hab dhijitaala oo elektaroonig ah loo saxeexay heshiiska is-afgaradka lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, sida uu waxyar ka hor xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil, taasoo muujinaysa in culaysku weji cusub uu yeelan doono. Iiraan waxaa la jibiyaa laleeyahay laba quwadood oo haysta hubka nukleerka, isla markaasna helaya taageerada dowlado kale. Runtii quwad weyn oo la aaminsan yahay in ay libaax ismoodaysay ayaa la jibiyaa leeyahay. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa filashada la qabo, isbedelada dhici kara, tallaabooyinka la qaadayo iyo doorka Bariga Dhexe. Maraykanka inkastoo heshiiskan uu saxiixay, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa la leeyahay sidan xogta ku hayna weeyaan, Israa'iil mid hogaamiyihii waddankaasi hogaaminayay Benjamin Netanyahu caro ciil calooliyow ayuu la jiifaa iminka. Taasi waxay kuu muujinaysaa inaan waxba laga weydiin, waxbana laga ogeysiin guud ahaan qaabka loo heshiinayo, qodobada lagu heshiinayo, sida dagaalka loo soo afjarayo guud ahaanba. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegi doonaa. Ila jooga, ila jooga.